Xaggiisa ha aado ama gacan hayla yimaado biyo ama gacan dagaal hayla yimaado. Anigu arrinka markuu Cabdilaahi intaa igu yiri baa ninkan Yubos ugu yiri, waxaan ku yiri, Yubosow, in adeerow, ninka dacwad ku fur. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi, sosaa kuma odhaha, anu dacwad ma rabo, looyarna ma rabo, maxkamadna ma rabo, wadaadadaasaan ballamiyey, waxay diintu ka qabtaan eegayaa. Diinta hadday wadaadadu igu yahaan iska dhaaf, waa iska dhaafaya. Hadda aniga wuxuu iisoo qorayaan kala xisoono, aniga caddaymaan hayaa, adoo nin rakaataynayaan hayaa.
Yaa kuu soo qorayay?
Wallahi Yubos baa iisoo qoray.
Ma hadda?
Hadda intaan degaan wallahi massageka aadi karaa.
Oo ada Yubos ma adiga caayay?
Ma caayin, maxaan ku aan kala xishoonnaba iisoo qoray, ka war. Aniga Cabdilaahi caddayntiibuu farta iga saaray. Qolka Yubos anoo saaran baan ku caddayntii Cabdilaahi waa ii soo diraye, haddaad nin raga tahay, ninkan ama Talyaaniga ugu tago, ku Milaano ugu tago ka dhammee, ama maxkamad la furo. Wuxuu ii dili maayo, maxkamadna ma furanayo. Marka meesha maxaa kuu cad inay wax jiraan?
Adduun TikTok ma wuxuu igu soo sumay caawa saaxiibka Yubos futadiisa inaan faraanqeeyo. Warniyow Abgaalo.
Dabadii haddii la yidhi maxkamad aada u aadi kari lahaye, maxaan samaynaa?
Abgaalo, arrinkan gala, anigu kama sii hadli karo, Ilaah baa dilaya.
Abgaalow, sanadkan.
Waar Idris, waan idin salaamay ugaas.
Waa kaa
Adigii
War Cabdiraxmaan Suldaan, soo dhawow.
War waan idin salaamay horta ilmaada.
Hiraabka nool, soo dhow ugaas.
Kaa joogay garaadka iisoo qabo, garaadka Garaad Maxamed iisoo qabo, Garaad Maxamed iisoo qabo. Waa ninka Habar Jecle Midiya caanka ah.
Waa bal dhamacow.
Garaad Maxamed Deeq baa ugu qoran, soo qabsa.
Waa dhamacow.
Garaadow.
Bal yaris. Waa bal yaris.
Inaad oro garaadka ii dhegeysta.
Dhamacow.
Garaadka muudka u gala dhegeysta.
War waa idin salaamayaa Sakariye, Kayse iyo Idrisyo.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa heedha dee makeer hadlaa hayaraadna garaad Maxamed.
Cabdiraxmaan oo arrinka saaki ninkii ila ogaa weeye. Cabdiraxmaan oo yarasu caaqil, yarasu caaqil, bilaahi caleyk yarasu. Siidaa garaad, garaad siidaa.
Yaa lacay, qofna yaa loo gufin.
Looma gafayo cad wuxuu ka yiri gartuu ka dhiibay baa la siidaa Garaad Maxamed.
Miyaa ku socdaa walaal, miyaa ku socdaa?
Siidaa, siidaa.
Siidaa, siidaa garaad.
War niyow Idris iyo Cabdiraxmaan iyo hogaamiye Kayse iyo Dhamac.
Garaad Maxamedow.
Saaka isagaa nala joogay, hawshana ku jiray garaadku.
Ilaa adeer saaka meesha waan joogay, Yubosna waanu dee dhegaysanaynay aniga iyo Kayse iyo wax iyaguba. Arrintaa Kaysaa dee ka warramay oo ninkaa la telinayey. Waxaanu ku nidhi, warniyow, ninkaasi haddii waxa uu sheegayaa ay been yihiin, Yurub dembiyada noocaase iska khaladka ah, walow ay taageeraan iyagu dhaqannadan, haddana marka dembi aanad gelin oo xaggaaga ceeb ka ah lagugu shaambadeeyo, niyo waa dembi weyn markaad maxkamadda tagto ee looyarkaaga u tagto. Dee ninkaasi inuu dacwad furto waa diiday, wuxuu naftii Ilaahay nagaga jaray. Culimadaan weydiinaya, Yurub ma culimaa ka shaqaysa Yurub? Dee war Soomaaliya markaynu joognay, Kaysow, Soomaaliya Idrisow, markaynu Soomaaliya joognay, kiiskeenna ma culimaynu la tegi jirnay mise maxkamad iyo saldhig iyo dowlad?
Dee Sharci iyo maxkamad iyo saldhig iyo boolis.
Dee ninkii wuxuu yidhi culimad, oo culimada goormaad keenaysaa oo miyay kuu xukumayaan? Waa bal cilmigan eega adigu. Ninkaas Idrisow dhinacna saaka waa noo kaxayn waaya annaga iyo Kayse iyo waa qallalay, waa iskaga tagnay markuu ninkaasi culimo istaagay. Culimo Yurub maxay ka fahmayaan? War ku socda.
Wareer horta Idris ugaas, waan idin salaamay adiga iyo Garaad Maxamed iyo Garaad Kayse iyo Dhamaco, waan idin salaamay.
Soo dhow in adeer.
Horta niyo laba mid baan la yaabay. Waxaa la yidhi wixii rag ka xishoon jiray baa dee maanta adduunkii lagu faanaya. Horta subxaan Allah baan leenahay. Midna waan la yaabo saaxiibkii Garaadkiisa, waxaan leeyahay niyo habarta maxaa meel kasta dhex dhigay? Foosto kastoo lasoo riixaya garaadku waa ku dhex jiraa, saaxiibka waa ku dhex jiraa. Niyo raggaa waaweyn. Dee horta waxaan 2024 bayd ugaas oo waynu isla ogeyn oo 2024 buu dhex maray Cabdilaahi iyo Yubos, laakiin waxaan soo cusboonaysiiyey wax rag waaweyn isku sheegaana maahe. Dee raggiina baasha wadow, bal baasha dee marka rag waaweyn aynu nahay baasha waa la xigmadeeyaa oo afka sugaanta la baraa.
Soo cusboonaysiiyey Cabdilaahi wuxuu yidhi video baan soo dhigayaa bannaanka, waa caddayn baan hayaa.
Haye.
Cabdilaahi videogii markuu yidhi ninkan waa soo fadhiista live baryahan oo dhan wuu caatoobay. Ninkii la Daahir Cali Sugaa wuxuu yidhi, warniyow, ninkii Yubos waa qalalay, waa baaba'ay, sanadkan waa baaba'an yahay.
Absolutely. Absolutely, haa, waan daawanaya aniga laftigeyga daawanaya.
Wuxuu yidhi ninkan video fakar buu u dhammaaday, video baan ka hayaanoo dubeynaya buu yidhi.
Cabdilaahi baa arrinkaas dib u soo celiyey.
Arrinku halkaasuu ka yimi, ninkan fakar buu u dhammaaday buu yidhi.
Kaysoo garaad isii hortahay wax yar, wax yar isii.
Waayahay, waa hiraabka nool la siiyo.
Inaad ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. War horta waxaanu shaydaanka iska naarno. Horta waxaan wax rag waaweyn ka sheekeeyaan iyo wax ummadda lala dhex socdo midna ma aha.
Horta barnaamijkan waan ogeyn xilligu bilaabmay 2024kii dhammaadkiisii bay ahayd. Meeg bay wada haysteen. Dee niman meeg wada haystay ahayn. Meeg hadda marka la eego, waxaan wax ka daran baa laisku idhaahdaa. Waxaan wax ka daran kuwii dhintay baa laleeyahay waa khaniisiin oo xabsiga oo lagala soo baxayaa xabaalaha dhexdeeda. Inaa horta ani waxaan la yaabana waxa dib u soo celiyey. Way dhammaatay, meeg bay ahayd, meeg ay isku caayeen bay ahayd. Meegi waa dhammaaday, waxaas way dameen, waxaaba kasoo wareegtay ugu yaraan 9 bilood miya.
Dhamacow, dhamacow, walaal qaali, aan ku fahansiiyo. Dhamacow, waan kaa dhex galo. Dhamacow, Cabdilaahi baa wuxuu yidhi intuu soo 1000 iyo 2000 daawanayso, Yubos hadduu ka murmo oo hadal ka keeno, fiidowgii baan Telegram ku soo daynaya. Qolka aniga iyo isaga iyo ninka la yidhaahdo waxaanu ahayn yarkan Majeerteen. Adigu waxaanu ahayn aniga, Daahir Calosow, Cabdilaahi Diifle baanu ahayn.
Inaan horta nimankan waxay ugu talagaleen Abgaal inay ceebeeyaan, ma garatay? Inay Abgaal ceebeeyaan ba ugu talagaleen. Midda dhibaatada dhan ninka wadaana waa Ubos Cabdullaahi. Waxaan aaminsanayaa haddii loo tago oo la yidhaahdo, "War ninkan wuxuu leeyahay hebel waxa egmuu samayn," ha yidhaahdo oo ha igu dhaarto. Wallahi Cabdullaahi intuu taguu samayn lahaa. Ninka la kari laayahay ee ilaa shalay ay iskugu tageen ugu yaraan 5000 oo Abgaala u tagtay iyo Hawiye, cid walba iskugu jirta iyo Soomaali. War waxaan jooji, waxaan jooji, waxaan waa qalad, wax lagu hadla maaha, waa wax ceeb ah. Ninka diiday cid walba ee waxaan ma ogin ninkan muudamay mashaarad buu ka raadinayaa, maxaa ka khaldan? Ani ma fahmin. Cabdullaahi wuxuu diyaar u yahay inuu yidhaahdo, "Walaalo, raalliho, waxna kuguma samayn." Hadda maalin kastaa meeg la qaata, hebel baa khaniis, hebel baa khaniis. Ma waxaa aragtay qof intuu soo fadhiista yidhaahdo, "Hebel ha igu dhaartay aan khaniisayn"? Hadda ma waxaasaan ka sugnaa? Ninkan inuu reerka ceeb ayuu ku talagalay, Hawiye iyo Abgaalba inuu ceeb ayuu ku talagalay. Yubos waxaan leeyahay habaar Ilaahay ha kugu rido. Waxaan ummadda kala dhex baxoo ka fadhiiso. Culammadu sheegaya maxay ka qaban kartaa? Dhagaxa lagu dilaa la odhanaya, adna khaniis baa, isaguna waa khaniis, hadda labaduba waa khaniisin baa lagu xukumaya.
Dee haa, labadoodaba waa la iska fogeynayaa.
Ha, culimmadu maxay dhahaysaa? Labadiinaba khaniisiin baa tihiin.
Culimadii habeenkii sabtiyo 10-kii habeenimuu qabsaday markay Yurub u tahay, Afrikana 9-ka u tahay.
Labadiinaba dhagax baa lagu dilaya. Bal Ilaah baan ku dhaariya, ma daraama waxaasi soo dad ceebees maaha.
Waa maantaan ku yidhi arrinkan waa kugu ceeb, iska daa, maya buu yidhi.
Cabdullaahi shalay marka oo maad aragtay shalay subaxii markii lagu urursanaa qolkiisa Ubos ee 3000 oo qof ay daawanaysay ee gabdhihii Abgaal iyo raggii Abgaal oo dhan iskugu imaadeen qolkiisa hoostaan fadhiyey. Cabdullaahi Yarana life xagga kale uga jiray. Cabdullaahi Yare dhallinyartu u tagtay wuxuu diyaar u ahaa, anigu ninkan waxba kuma diidani, ee ninka wax kasta diidanaa ee ka meeraysanayay isagu ahaa, ninka meeraysanayay ee ka ordayay isagu ahaa.
Buu ahaa ninka wax diidanaa.
Ubos buu ahaa. Cabdullaahi Yare wuxuu lahaa, "War waxaan waa inagu ceeb, aniga maba ku haystaba, laakiin hadda nin weyn sidaan u dhahdaa anigu waxaa kuguma samayn, ma intaas ku qanacsan inaan ku dhahdo hadda?"
Gow gow, waar arrinkan ma garanayna. Hawiye, warrankan iska qabta, arrinkani waa halisi, iska qabta dee, iska qabta inaad
Inaan arrinkan waa iska qabanay, idinkuna ha nagu wadwadina. Arrinkaas wuu dhammaaday, meeshaa nooga dhammeynaya ceebtaas.
Dabcan arrinkan wadwadi mayna. Ninkan ballanta qabtay la aamusiyey waaye, ballanta balbaajiya.
Ballanta culimada.
Sheekh Mustafa fadhiya iyo eeg, Sheekh Mustafa ballantii fadhiya, Sheekh Mustafa uu ballamiyey.
Baa ka howlgelayna, aniga Idris baa ka howlgelayna, kharashkeygana anaa bixinaya. Idris oo arrintan gal, waxaan waa ceeb inaad fadeexad.
May, waxaan waa ceeb, may, waa fadeexad waaye.
Hiraab waa ceeboobay in adeer waxaan naga qabta, waxaan Caqliga galaya.
Niyow. Waayahay. Ugaas Hiraabka noolow, ma Ubos baa qof aamusin karaa? Ubos hadalladan hadda xan fresh ah qolkeeda aan ka dhageystay, odaygu live buu saaraa, waxaan afkiisu ka leeyahay, wuxuu leeyahay hebel ma wasin, asna ima habayn. Micnahaas ninkaan see yaa aamusin karaa ninkan Ubos, nin dhahaya layma wasin?
Ilaahay ku dhaariya, hadda waxaas wax lagu hadlaa. Hebel ha yidhaahdo ee kuumaan tegin, hebel ha igu dhaahdo. Ma wiil iyo gabadh baa oo ku doodaya hebel inuuna ii tegin ha ku dhaarto, ha la ii soo baadho, caddeyn ha la geeyo.
Waa bal codka dhegeyso.
Wiil iyo gabadh baa.
Idris oo codka shid, codka shid.
War waxaan leeyahay ani Cabdullaahi
Bayaaro, codka shid, bayaaro. Horta dhegeysa, ninkan inuu isceebeeyaan ku tusaya. Codka shid, Idris, Idris oo codka shid.
Codkii Ubosa.
Haa, codka Yubos bal shid.
War waa dhawaay.
Dhegeysa bal, codka dhishid.
Dinaay. Okay. Qiro. Ani miyaa wastay? Shalay baa waa qoynayseen. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin. Weligeyna ma wasin, isigana ma wasin.
Khalaas, khalaas, mar dambe mawduuca kama hadlayno. Noo bedela, noo bedela, noo bedela. Haygelina badaan, waxaanu kala weligay ma arag. Haygelina badaan.
Ilma adeer, ilma adeeryaalo, Kaysow, arrintan naga jiida, naga jiida faraha.
Ninka qabta dee, ninka qabta.
Waa la bedelay mawduucan.
Beryaha ninka fayuuska 30 qofaa daawanaysa, inuu wax kala kacsaduu rabaa.
Garaad yuuska meesha dadku ka raadiyeen, naga jiida, ilma adeeryaalo, naga jiida.
Ninkan naga qabta.
Horta nimiya waa salaama.
Waa jiidanaya.
Maya, waa soo gabagabeeyey, waa soo
Anu arrinka waa idinka jiidayaay, arrinka ninka qabta waaye.
Dhegeysta, nin baa waxaa laga hayaa fadhi culku maxaal baa mise waa xaaraan, markaasuu la sheeg sheegiisu baaba saas ah. Marka anugu waxaan leeyahay arrinkaan hadda waxaan inaan ka hadalnaa waa qalad, wax kale baa ka hadalno. Shiikhna waa saaraya meelka shiikh uu qoraya meelka siya. Waalaikum salaam.
War bal shiiqana hala siiyo mehriye, sheekh mehriye hala siiyo bal.
Laba kelmadood insha Allah, baaraka Allah fiikum. Inaynu isbaraarujinno oo aakhire isxusuusino oo mar soo noqonno oo isqabanno oo wax inoo wada wanaagsan idinka iyo anigaba. Social mediaha hadduu ina jiito oo aakhire inagala tago oo adduunka inagala tago oo nafteenna inagala tago oo inala fogaado, shaydaan inagu hogaamiyo, khatar baynu ku sugannahay walaalayaal. Qof walba wuxuu u abuuran yahay oo adduunyada u joogaa waa inuu Ilaahay caabudo qura. Waa khalaqtum aljinni walinsi illaa liyacbuduun. Waxaanu dunida u joognaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dunida wuxuu kuu keenay inaad keligii caabudo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annamaa ilaykum laa turjacuun buu Ilaahay leeyahay. Dadka waxay u maleeyeen inaanu dheeldheel u abuuray waana xaggayga usoo noqonayn. Walaalayaal, intiina codkan dheer hadalkoodu meel gaadhayow, kelmadda aad dhigto halkan meel walba ay gaadho, aakhira ku daba ilaa aakhira ku daba socotaa. Haddaad dhimato way kaa hadhay, dembigeedii baa kuu shaqaynaya. Dunuub jaar wax la yidhaha jira, dembiga aan hadhin baa jira. Waad kaad kaga sii tagto ifka adoo dhintay oo qabrigii jira baa waxaa kuu shaqaynaya dembigii aad kaga tagtay miidiya. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaynu khayrka isticmaalo, khayr ka tagno, wax wanaagsan reebno. Kulley waynu hadlaynaa, wax khayr le inaynu ku hadallo, wixii xunna iska qabanno, miidiyahana aynu kala dagaalanno. Ilaahay balaaqada iyo codku ku siiyey, Ilaahay khayr ha siiyey wiilkan Idriis. Waa nin khayrka jecel, waana nin la dagaalamo xumaanta. Waxyaabo badan oo uu sooliyey baan arkay oo TikTok waan u warhaya, waan joogaa.
Waa isagoo dad badan caawinayaan arkay, hooyooyin badan.
Haa, xumaan lagu sooliyey taa. Waxaa u dheer
Idris annagu isma naqaano. Idrisow, barasho wacan saaxiib. Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa. Ku soco, shiikh.
Garaad.
Ninkan soo dhawee, ninkan waa ninka reer Somaliland ugu balaaqisan, ma garata Idrisow?
Waxaa u dheer Idriis, waxaa u dheer
Xagga Facebooka, TikTok buu yimi.
Maasha Allah. Soo dhow, soo dhow garaad.
Ilmaha hore ninkan ii follow gareeya, 1005-tiina ii follow gareeya, ninka hala follow gareeyo.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibee.
Ninka hala follow gareeyo, ninkan Garaad Maxamed hala follow gareeyo. Waa nin ummaddu u siman tahay, barnaamijyuu ka hadla, xagga Facebooka caan ka yahay. Ninka hala follow gareeyo, walaalka qaaliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suriyadda reeraha iyo waxaasaa neceba in adeero. Ku socda, ku socda.
Okay, shiiqa soo gabagabeynaya, shiiqaan siinayna hadalka.
Sheekh, ku soco, sheekh, ku soco.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa wanaagga hala iskaga daydo.
Insha Allah.
Wallaahi bilaahi Idriisow, waan kuu soo ducayaa, sababtoo ah waxaan arkay macaasi aad suulisay, macaasi meel walba la taagaya, dhalinyaro intay xumaan samaynaya aflaam xuntay soo daawadeen ayay meel walba soo dhigeen xumaantoodii intaad soo qaadatay oo ay kula soo hadleen
Mise waa Idris?
Oo ay kugu dhaartay inaanay dib u samaynayn. Taa waan arkay, waana kugu dhiirigelinaya. Ilaahayna ha kaa tusaasiiyo.
Waa mahadsantahay.
Qof walba oo caana oo miidiya ku jira, Garaad waan aqaanaa oo Facebook live baan ka daawan jiray. Inadeerow, adiguna khayr, xagga khayrka u baydh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kayse sidoo kale xagga khayrka ha loo baydho, Ilaahay ha laga boqo. War maalin walba waa la dhimanaya, war micod baa soo noqonaya, war qubuuraha lagu sii socda, war naftu waa ammaano. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa laydin weydiinaya, waxaa laydin weydiinaya waqtigaa laydin weydiinaya, caafimaadkaa laydin weydiinaya, arsaaqdaa laydin weydiinaya. Latas'aluna yowmadan cani nacim. Ilaahay wuu dhaaranaya subxaana wa tacaala. Wallaahi Ilaahay isagaa isku dhaaranaya. Laydin weydiiye oo laydin weydiiye nimcooyinka laydin siiyey. Maxaa ka mid ah? Caafimaadkaa ka mid ah. Hadalkan iyo balaaqadan iyo codka dheer, caadaad caafimaad qabinadu xanuunsanayso, sidaa uma cod dheeraateen, balaaqina maad noqoteen. Caafimaadkana Allah ku siiyey. Khayrkaa qaar badan khayrkaa baan haysan caafimaadka oo sariira jiifa. Ku cibro qaado walaal, waxa Ilaahay ku siiyey Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya.
Wax wanaagsan ka dhigo, xumaanta ha iska rab taagin, wanaagga iska rab taag. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, Ilaahay ha inoo naxariisto, Allah hayna toosiyo, inta lusna Allah soo hadeeyo, Soomaali Ilaahay ha walaalayo, Ilaahay cudurrada ha naga saaro, caafimaad Allah noogu bedelo, Ilaahay dalka ha noo nabadeeyo, Ilaahay dalka buraaqa ha nooga dhigo, Ilaahay nabadgelyo ha nagu siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ha nagu kulmiyo.
Aamiin.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadhiyo dadku ma shaydaan baa 500 baa yaacay mar alle markii xadiiska lasoo jeediyey. Ku socda, ku socda, maasha
War aad iyo aad Aad iyo aad dadkan waa iska shaydaan.
Ah, dadku waa shaydaan. War anigana war Anigana isoo follow gareeya, hiraabka nool la soo follow gareeya, hiraabka la soo follow gareeya.
Wareer ninka garaadkan ii falogareeya, dhamacna falogareeya. Garaadka waa idinka dabageynaya. Garaadka, ninkan garaadku waa nin international ah, reer Sheekh Isxaaq, waa nin balaaqadiisa media ku mateli kara xagga TikTokta. Inaad rayaalow Idrisow ii falow garee saaxiib, ninkan garaadka la yihahdo waa nin aad u qalbi wanaagsan.
May wuu ii yahay, wuu ii yahay falow, wuu ii yahay, asxaabtana u sheegay.
Adiguna garaadka u falow celi.
Maya, Idris mar horaan falogareeyey, mar horaan falogareeyey.
Walaalkaa weyn waad kala socon doontaan garaadka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Alla yacizak, alla yacizak. War garaadka gacanta hala saaro.
Aya waan sii salaamaya walaalka qaali.
Ninka hiraabka noolna ab odagana hala follow gareysa insha Allah, isagana hadduu Ilaah yidhaha shiiqana sidoo kale follow gareeya.
Idriso waa kuu imimanaya saaxiib, marka dee wax looga sheekaynayo dee aad baan kuu salaamaya walaalo, adigu iyo ragga meesha saaranba.
Hay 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 garaa saasaa inoo balan insha Allah.
Waay Waay waaye walaal.
Mawduuca waa bas baaba ka baxnaba. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalahay, soo dhawaada mar walba. Waayahay.
Ah, intay follow gareynayaan waa iska saarnaanaya. Maxaa program cusub aad haysaa?
Wallaahi ugaas, wax program hadda ma aanan wadin.
Idriso, waxaan ku weydiinayaa, labada nin horta, labada nin soo saaxiibo ma tihiin? Labada nin haddaan ka hadlaynay.
Haa.
Si hoose aan uga hadalnay family, laba nin soo saaxiibo ma tihiin?
Haa.
Labadaba intaad wacdo, Yurubna waad joogtaa, adaa ugu dhowe, labada nin maa isku geysid?
No, meesha qofka media markuu ku jiro maaragta
Haa.
Aaday u adag tahay inaad celisid, maxaa yeele qofkii waxaad arkaysaa live ku jiro. Qofka liveka markuu saaran yahay oo dad badanna ay daawanayaan, aad bay u adag tahay inuu isxakameeyo, ma fahanti? Marka hadduuba qofka mediaha arrinka keeno, way adag tahay in wax laga qabto saaxiibow. Bal waa isku dayaynaa, waa isku daya hadduu Ilaahay.
Inaad bal isku day, because waxa isku haystaan dee niyo wax kale hadday qarsayn ani ma garanayo, laakiin waxaan wax la isku qabsada maaha. Meeg baa la isku haystaa, intaa ugaasyo iyo boqorro iyo salaadiin baa lagu sheegaa, khaniisiin iyo hebel baa fulay iyo hebel baa fulay. Ma wax isku haystaad aragta? Waa maya. Waa la halkaa meeg hadduu yahay meeshaasaa lagu dhaafaa, mar horaa la dhaafay, cid hadal haysay ma laha. Isagaa dib u soo kiciyey wax la ilaaway oo tegey ayuu dib u soo celiyey. Bal dee hadda ceebta iyo dhibaatadan haysta.
Tacadiga dulmigu waa waxay Soomaali la dhibaataysan tahay, laakiin waxa aan la yaabanahay dee waxaynu arki jirnay kufsi afar, saddex, shan dee ragoo qof dumara ku tacadiyaya, laakiin 26 nin hal nin oo damiir leh ma laga waayey? Taasi waxay noqon doontaa gunnimo Soomaali taariikh u gasha gun haddii wax laga qaban waayo. Ee kuwa dumarku waa hooyo.
Maya ma waa waxaan filayaa Soomaali niyahow arrinkaa wax badan ay ka qaban doonaan, weliba deegaanada ay waxaa ka dhaceen.
Waynu
Waana arrin aad u fool xun wallahi saaxiibow. Kufsigana Soomaaliya meel walbuu ka dhacaa, laakiin kufsiga ugu foosha xumaa aan arko ama aan maqlo ayuu ahaa. Marka kheyr Allah uga dhigo labadaas gabdhood insha Allahu tacaala, iyagana Allah bogsiiyo.
Aamiin. Niyomaya dhibaatooyinka horta niyow, horta Ilaahay bayna dilaye. Soomaalidu ma garato barta ay dulmigu kaga socdo, laakiin waa tacadiga laba shay. Mid waa ka dulmiga lagu hayo dadka la leeyahay waa laga tirada badan yahay ee la cunsuriyadeeyo, midna waa dulmiga dumarka laga galo. Ardayna Soomaali guri kastaaba in gubataa way hoos taallaayo, ciddayna soo korisay ina soo barbaarisay waa dumar. Ninna ma jecla in walaashii sidaa loola dhaqmo. War Ilaahay bayna dilaya dulmigan hablahan Soomaaliyeed ay nagu dul dulmaan. Arhaynu ka dayno, waynu dhalnay, wayna dhaleen, waynu la dhalanay. Igama aha jaa'ifo cid gaar ah, waxan wayna wada saameynaysaa. Meel aanu kufsiguna ka dhicin ma jirto, meel aanu ka dhicin ay Soomaali degan tahay ma jirto. Cid gaara lalama hadlayo. Wargunimayeynaan qaadan raggaa ilmaadeerayaalow. Haddii maanta example laga dhigo wadada saxda alla mariyo, mid dambaa ku hagaagi maayo kufsi. Hablaheennuna waynoo seefgaroobayaan. Iminka Idrisow, haddaad og tahay, isbuucii hore social media waxaa la keenay
Idriso ugaas iska wada barnaamijyadaada, waa kaasii soconaya, hawl baan hayaa.
Waxaa la keenay nin dhalinyara Oo meel xafladii meel dee tareena inan caddaana ku tiiriyey iyadoo saaxiibkeed la socoto, inaad maqashay baan malaynaya.
Haye haye ugaas haye.
Kabacdi ay dareentay qoyaan iyo wax, 8 bilood baa lagu xukumay. Haddaba waa ku tiirin. Hablaheennii waa halkii joogaan. Marka Ugaas, arrinkaa iyada dee qacmaha aynu isku qabsanno, habluhuna inay garab leeyihiin, raguma wada xumee, ha ogaadaan. Ilan wixii waynu isla wada qaadanana dhammaanteen, ceebtii waynu isla wada qaadanana, rag baynu nahay leena.
Waaya Ugaas, waaya insha Allah saas
Waa ku salaamaya Ugaas, sharaf iyo karaamo.
Hay hay, inaadeer Cabdiraxmaan. Waayahay, asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Qodobadii aan ka hadlayna caawa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniga naftirkii waa iska yara caajisanahay, inaan iska seexdaa laga yaaba wax yar kadib. Yaa ii saaran gastiga? Hal iyo labo aan soo qabto. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum walaal Idris.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waran walaalkay, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, ku fiicana walaa, ilaa maadiis. See tahay?
Wallahi alxamdulilah, bashashii barwaaqo.
Ilaa maadiis niyo horta waa mahadsantahay 100%. Waxaan kaaga mahad celinaa sida maaragtay aad igala qayb qaadatay maaragtay beri aan iska bixiyey. Dhammaan waxaan maaragtay u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay birahaas bixitaankeeda iyo qarashkii ku baxay. Alxamdulilah. Saaxiibkeyow, aniga maaragtay biraha markii laga soo saaray waa iska soo baxay, shaqo la'aan xaggii waashay, waa iska soo baxay, Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday maanta afar iyo taantaa joogo, shaqo la'aan meel walboo tagan waxaa leedahay nin madow oo Af Soomaali bartayaa lee maleynaa.
Hee.
Shaqo la'aana meel
Macnaha Soomaali Soomaali laguma malaynayo miya?
Male maleynayo. Marka shalay waxba midii u yaabka badneed waxaa shalay meel oo maqaayada tagay, waxaa dhahay niyow Soomaaliya ka imaaday Muqdisho, shaqa u baahnaa dhahe. Marka wuxuu dhahay cabbaar u fiiriyey, waa yaaba naftirkiisa la yaabay la noqotay nin haddana madow ah oo Af Soomaali ku hadlaya.
Hee.
Markaasuu dhahay niyow Soomaali maa tahay? Haa, Soomaaliyaan ahay. Macquul maanu dhahay niyow meeshaan boos ma ka banaane, Kenyaana tahaye, annaga af Soomaaliya nola hadline, kheyr badan waa ku rajaynaa.
Hee.
Waaya waa soo baxay, hotelkii waa ku soo laabtay. Hotelka markaa imaaday ani keligaa fikiray si shalay ilaa hadda banaan uma bixin, hotelkii waa ku jiraa ilaa hadda. Qaabaan shaqo u doontaan waayaba ninkaasaaba toosiisii jebiyo.
Okay. Niyow, Nairobi meeshaas horta leysma garab istaago, leysmana caawiyo, ma fahamtid?
Sax.
Magaaladaas Nairobi nin walboo naftaada la yidhahdaa waa isku tashanaysaa.
Sax.
Wax ehela, ehel ama qaraabo marka adiga yacni wax ku siinaya ama qabiilkaaga ha noqdaan, haddii meesha kaaga horreyn waan lagu dhehin qof hebel u tag. Ninka qof aan la aqoon markii aad tahay way adag tahay horta. Xitaa qofka shaqada ku siinaya damiin u baahan yahay, moogtahay?
Sax. Ma sa weli haddii ma damiin ilaa hadda damiin xataa ma leeweydin weli, xataa maaragtay damiin keen iyo waxa xataa misla marin oo maaragtay hadduu idhaw xataa meelaha ka keena male.
Maya, damiinka shaqada Xitaa qofka, macnaha qofka meesha u shaqaynaysa hadhow dhibaata ka dhici kara, mugtaa, waxbaa samayn kartaa qofka. Marka Kenya la yidhahdaa meeshan, qofkii marka uu shaqo rabo waxaa lagu leeyahay yaa damiinka ah, yaa mas'uulka ah haddii aad berri wax hadlayso. Haddii marka Nairobi shaqa aad ka bilaawda, yaa mas'uulkaa noqonaya waa oo magaalada Nairobi jooga gudaheeda?
Wallaahi cidaa ka taqaano ma cidaa ka aqaano ama cid ii joogto wallaahi maanta aan aadi karo male.
Okay, waayahay.
Aan Ilaahay keen.
Niyow, gabaraan la hadlay, ma fahantay?
Sax.
Gabar cambuula macaan niyow waxaa ka agdaana beldemiba.
Sax, hal mar dimi abte oday oo maaragtay oday oo maaragtay oo qolka laba sariiraa taalo, qof kalaa jiif ade.
Adeer.
Dhib male. Dhib male, iska dhaaf.
Wax yar hal mar Daawad.
Iska dhaaf, iska dhaaf oday hadduu yahay naga dhaaf.
Wax yar saan daawad.
Okay, hadduu dhib male iska daartee. No, gabadhaan la hadlay, Cambuule Macaan la yidhahdo, Nairobi joogto, ma fahanti?
Sax.
Wiilkaan shaqa, wiilaa shaqa u baahan, wiilkaan shaqa usoo raadi baan dhahay.
Sax.
New Soomaalida khaasatan gabdhaha markii shaqa la siiyo, adi hadda nin ragaa taa mugtahay, Soomaalida khaasatan gabdhaha markii shaqa la siiyo Nairobi, new gabdhaha Soomaalida mashaqaystayaal waaye.
Sax.
Gabdhaha Soomaalida sida yacni gabdhaha Kenyaanka ah ay kugu shaqaynayaan ama ay yacni diyaar ugu yihiin inay wax qabsadaan, gabdhaha Soomaalida ah ee shaqaalaha.